Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna siihayaha xilka wasiirka, Maxamed Deeqow Xuseen, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kala duwan. Maxamed Deeqow Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo soo dhoweynta kadib madasha ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka ugu horeysay, guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waxaad leenahay soo dhawaada. Maadaama aad saaka soo kalahdeen, waxaad u baahantihiin inaan qiyaasayaa na siiyo. Hadal waa noo dambeeya, iswaraysi inaan xog isiino, idink waxaad wadaana aan idin kala wareegno, anna waxaa idin haynana idin siino. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo wasaaradeyda hogaaminayo team patrol ka socda inaan kusoo dhaweeyo magaalada Kismaayo. Sharaf bay ii tahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Guddoomiyaha ahna maareeyaha guud hay'adda batroolka ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabduqaadir Aadan Maxamuud, ayaa ka warbixiyey safarka uu ku yimid magaalada Kismaayo, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan u nimid saankii ugu dambeeyey shidaalka oo ah phase-kii ugu dambeeyey. Marka waa tii xog waranka ahayd in loo waramo maamulka, in loo waramo deegaanka, in loo sheego wacyigelintii sida ku cad heshiiska dowladda federaalka ee la gashay shirkadda Coastline ee la gashay. Marka Jubbaland wixii kale oo xoga ah oo farsamo ah gadaala iska wareysan doonaa. Marka waa anchorage-kii labaad waaye oo isagana explorationka iyo drillingka labaduba ka bilaaban doonaan Jubbaland. Marka insha Allahu si gooni aan isku wareysan doonaa. Annaku waa iniin warrami doonaa. Dee shaqadu hadda say u bilaabatay ayay u soconaysaa ilaa 2 sano iyo bar laga sameeyo discoveryga, ilaah idankiis. Marka waa inala joogeynaa, waa la imaanayaa, tiimam kalaa imaan doona oo isdaba jooga oo socon doona insha Allah. Marka wixii farsamo hoose ah si gooni aan iskugu warramaynaa, ilaahay idankiis. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta fiican oo noo samayseen. Aad iyo aad aan kugu bixina. Annaka waxaa noo jooga dhulka Axmed oo ah xubin ka tirsan hay'adda oo haddana ah nin aada uga warhaya ii sheeg hay'addan jaanqaadkeedii ilaa hadda la socda, si fiican ula socda. Marka waa mahadsantihiin.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.